La aasaasin aan qabsoomi lahayn ayaa qabsoomay. Sidaasna haddana Puntland 98-dii siday ahayd inay sii ahaato muhiim ma ahan. Adduunka wax walbaba waxaa lagu sameeyaa isbeddel iyo sii horumarin iyo sii socosho. Maalintii hore haddii odayaal dhaqameedka iyo dadka wanaagsanaa ay inoo doorteen cidda ina maamulaysa, maantayto waxaa ku habboon tahay inaan annagu dooranno cidda ina maamulayso. Runtiina waxay u tahay taariikh weyn qof walba oo ka qayb qaata xafladdan. Waxaan u malaynayaa waxay aad u sii daaran tahay bulshadu siday u dhiiran tahay, sababtoo ah waxaa la sheegayey rag meelna ka leh doorashadii ma aan rabno, dadna abaabulaya ku haya isdiiwaangeliya oo diiwaangelintiina raba in hoos laga wada galo, dadkana qayb raba inay seexiyaan. Markayaan lagu seexinin, adiga isdiiwaangeli. Waad aragteen rag badan oo ku hayay doorashadii lama rabo oo isdiiwaangeliyey, kuwo kaloo isdiiwaangelin doona oo qarsoodi aan sawiradooda soo bandhigayna waa la heli doonaa. Maalinta codayntana ayagoo codeeyo oo yidhi maalintiina waan isdiiwaangeliyey. Marka qof walbaba waxaa laga rabaa waxa uu rabo iyo waxa uu waddankan ka rabo, waxa uu ka heli karaa codkiisa. Insha Allah waxaan dareemayaa dadkuna inay rabaan shaqo badanna aan ku soo jirnay. Waxaan rabaa inaan meeshaan oga mahadnaqo bahdii madadaalinta khatarta inoo samaynayay oo saaxiibadeen dhaantada ahayd, si gaara dhaantadii Sooley hadha Sooley waan xoreelaynaa.